Arrinta koowaad waxa weeye jiradan faafaysa ee la leeyahay dalka Jaynaha ka bilaamatay. Waan ku celinayaa, ee la leeyahay dalka Jaynaha ka bilaamatay corona viruskaas. Waxa aan ka hadlayno waxa weeye jiradaas dalkeenna Jabuuti, dalkeenna Soomaaliya siduu ku yahay amba sidee looga badbaadin karaya? Su-aashaas inaan ka jawaabaan rabaa. Su-aashaa ka hor waxaan jeclahay inaan ka hadlo laba arrimood oo aniga iga argagixisay weeyaan. Arrinta koowaad waxa weeye wadaadadu adduunka muslimka, hadday Carab yihiin iyo hadday Soomaali yihiin, marka ay ka hadlayaan jiradan coronavirus waxay uga hadlaan si aan cilmiyeysnayn, waxay uga hadlaan si ay leeyihiin Ilaahay baa dadka ka aargoosanaya, Ilaahay baa dadka laynaya, Ilaahay baa dadka ku ciqaabaya. Kelmad caynkaas ayay isticmaalayaan. Cudurkan coronavirus waa cudur firiis ka dhalanaya oo bakteriyadiisa iyo firiiskiisa culummadu ay yaqaanaan, siduu u dhashayna ay ogaadeen iminka, lana galay abxaastii iyo cilmi baaristii lagaga hortegi lahaa, isla markaasina la filayo in sidii jirooyin ka horreeyeyba looga hortagay in looga hortago. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, annaku marka aan nahay dad culummo ah oo wax akhrisanaysa, waxaa waajib inagu ah inaan laablakac la iman oonan ka hadal mawduucyada sidan u khadhaarhka ah annaka oo waraysan aqoon-yahankii arrintan ku takhasusay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay afar arrimood oo muhiima marka wax la baadhayo. Horta wuxuu inagu yidhi mas'alad walba markaad baadhaysiin dadka ku takhasusay u celiya, kadibna iyaka ka qaata, iyakaa marjica oo reference ah. Ilahay wuxuu ihi fas'al bihi khabiira. Arrintaas waxaad weydiisiin khubrada. Khubraduna maaha khubrada dhakhtarada ee dhulkan jooga, waa khubrada cilmiga shaybaadhka ee baadha kimikada dibbiga ah ee say u abuurmaan fiirisyadu, ka shaqeeya maraakiista iyo saantarada iyo meelaha lagu baadho cilmi baadhista ka shaqeeya. Inaan waxay qoreen, waxay ka daba tageen inaan baadhno oon ogaano waa muhiim wey. Ka Ilaahay wuxuu idhi fas'al bihi khabiira. Arrinta labaad Ilaahay wuxuu idhi walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Haddaad war rabtid inaad ogaatid, ninka khabiirka ah sida uu kuugu sheegayo qof kuugu sheegi karaayi ma jiro. Marka arrinta waa inaad khabiirkii markaad doonatid warkiisana aad rumaysatidood, ilaan isagaa waxaan ku ah takhasus u leh, waa arrintiisii weeye. Arrin dhaqaale maaha, arrin siyaasadeed maaha, arrin diineed maaha, arrin fikradeed maaha, waa arrin tiknoloji tibbi ah. Weliba dhakhtarnimo maaha, waa dhinaca tiknolojiyadda dhakhtarnimada iyay sii galaysaa. Marka arrinta labaadina waa arrintaas weeye. Arrinta saddexaad, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay marka aan hadlayno inaan ku hadalno cilmi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu diiday qofku inuu iska hadlo uun isagoonan wixii soo baadhin. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin. Inaan bilaa cilmi aan dadka kula doodno Ilaahay inooma ogolo subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta waa inaan meeshii aan ka soo qaadanay iyo sidii aan u soo qaadanay iyo wixii aan soo akhrinay kadib markaan fahno inaan dadka u sheegno. Markaa laa natakallamu biduuni xuja, inaan hadallo maaha annagoon argima iyo xujo aan haysan. Dadka waa la ciqaabayaa, waa la laynayaa, Ilaahay baa noo cadhooday. Hadallada caynkaasiya maahin waxaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxani waa jiro. Iminka qofka sheekha ah ee daaciga ah ee mufakirka ah ee Ilaahay diintiisa u nool ee uu ku dhacayo cudurka adduunka ugu xun, kansar uu ku dhacayo, ma Ilaahay baa u cadhooday tabaaraka wa tacaala? Ma Ilahay ma cadhoo, maaha cadho, waa marad, waa malaadii, waa marad, waa imtixaan. Ilaahay baa ugu talagalay basharku inay muslimkuna jiroodo, gaalkuna jiroodo, ka miskiidka ku jirana jiroodo, ka baarka ku jirana uu jiroodo, bukoodo. Idan hadi amraad baa dhada, waxaan cuduro dhada, waana la iska duweeyaa. Arrinta afraad ee ugu dambayso oo diinteennu ay noo sheegtay waxa weeye Laa khasma, dagaalka ma dhexeeyo diintu markay cilmi tahay iyo cilmigu markuu cilmi yahay, labaduba waa cilmi. Ilaahay diinta Islaamka wuxuu ku tilmaamay cilmi, oo Ilaahay waa ka dhaha subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba uutuu lcilmana waa dhalaa. Kuwii cilmiga loo keenay waa kitaabkii, iyo kuwii kitaabka loo keenay waa cilmigii. Marka cilmiga iyo kitaabku isma diidaan. Kasrag iyo kitaab Rabbi wuu istagaa, odayaasheennii hore baa sidaa dhahay. Marka kaska marka laga shaqeeyo oo si cilmiga looga shaqeeyo, kitaabka Rabbina si cilmiga looga shaqeeyo, way isweheshadaan. Marka cudurkani coronavirus, walaalayaal, waa cudur halis ah sida la sheegay. Ilaa iyo imika wuxuu dilay 3600 oo qof ayuu xasaadiyey, uu ugaarsaday, uu dunida ka qaaday. Wuxuu ku faafay 45 ilaa 49 dal uu dunida ka jira. Cudurkani wuxuu ka baxay imika wixii loo yaqaanay cudur gaar ah, wuxuu noqday cudur guud buu noqday. Munadamada amba maaragtay mu'asasadan caalamiga ah ee loo yaqaano OMS ee ka shaqeysa caafimaadka caalamiga ah ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan, waxay ka soo qaaday kaarisa inay tahay mushkilad dhakhtarnimo caafimaad oo caam ah, waxayna shaaca ka qaaday in looga hortago si uu yahay wabaa, problem culus, sidii daacuunada iyo furuqa iyo loogu hortegayay mashaakilkii aidiska iyo wixii dunida soo maray. Taasaa shaaca laga qaaday arrintaas. Marka halkaa ay socoto, su-aashu waxa weeyaan, wadannadu waxay u kala baxaan saddex waddan marka ay ka hortagayaan cudurrada. Waddanno waxay leeyihiin waxa loo yaqaano siyaasaad wiqaa'iya. Waa inaan u fiirsano. Waxay leeyihiin siyaasad degan oo dalka u taalla oo la yidhaahdo ka hortagga wixii dalka weerar kusoo haya. Waxayna hoos imataa waxa loo yaqaano alamni alcaam, security nationalka, national security ayay hoos imataa. Siyaasadda ka hortagga dadka in cudurka laga ilaaliyo, gaajada laga ilaaliyo, guryo la-aanta laga ilaaliyo, maarata dagaalada laga ilaaliyo, terroriska iyo argagixisada laga ilaaliyo, waxaas oo dhan waxaa dhahdaa siyaasaad wiqaa'iya. Dowladaha leh siyaasaad wiqaa'iya, siyaasad ka hortag, waxay dejiyaan waxa la yaqaano istaraatiijiyatu alwiqaa'iya. Sideen istaraatiijig maaha, hadday waxaa dhacaan sidee la yeeli, way usii taallaa. Marka dowladahaasi waa dowladaha waaweyn. Iminka Canada oo kale waxaa yaala system looga hortagayo cudurkan oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu oo sheegtay wasaaradda caafimaadku, ay yidhahdeen gacanta ayaan ku haynaa inuu cudurkaasi fidi karayn. Marka dowladaha noocaasa siyaasa wiqaa'iya bay leeyihin. Qolo labaad baa jirta oo iyaduna male siyaasad ka hortag, laakiin waxay leeyihiin awood ka hortag. Awood bay leeyihiin, awooddaas horay u adeegsan karaan, ka hortagiina way dejin karaan. Arrintaas waxaa sameeyey waddanno fara badan oo waddannada Khaliijku ay ka mid yihiin. Siyaasado u yaalay oo maarata istraatiijiya ma jirin, laakiin maadaama lacag iyo awood ay hayaan, si degdega bay u qaateen qaraaraad ka hortag ay cudurkan kaga hortagayaan, sida Qatar samaysay, Kuwait ay samaysay, Imaaraadku iminka uu tallaabooyin qaadaya, isagaa ugu halis badan, wadan Sacuudigu uu sameeyey, cumradii joojiyey, oo waxaas oo dhan ay dhaceen. Waxaa dhacdaa waa ka hortag, laakiin u baahan awood. Qoladaas saddexaad waxa weeyaan waa qolo siyaasad ka hortagna aan lahayn, awood ay kaga hortagaanna aan lahayn. Waa Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale iyo waddanada Afrikaanka. Siyaasad ka hortagna ma sii taallo oo wixii kaleba lama hayo, awood lagaga hortagana ma taallo oo xoog iyo itaal lama hayo. Bal waxaan idin sheegayaa in uu waddanku furan yahay dibad iyo gudaba, inaan la ogeyn dadka u dhimanaya cudurkan iyuu hayaa, muxuu halku ka yimiday aan la garan karin, waxaa wax ku hooseeya nalaynaya. Marka kuwaasina iyakuna waa qolooyinka sidaas oo kaleeta ah. Iminka waxaa la sheegayaa wadano badan waxay sheegeen inta qof u hayo, laakiin weli ma hayno Jabuuti inay sheegtay inta qofu cudurkaasi hayo. Maba baari kartaba, sida u baadhisana si saxa ma aha. Ninka Jaynaha dhintay ee reer Jabuuti ay qaadeen, ay meesha u qaadeen, uu sheegayey mudane Daahir Axmed Faarax, uu maalintii kelmadda uu ka hadlayey, kasku kas uu hadlayey, uu sheegay, lama sheegin muxuu ku dhintay, maxaa dilay, dadkii qaadayay ahaayeen, maxaa laga yeelay, halkee la diyaariyey hadduu cudurkaasi dhaco, waxaasoo dhan lama hayo. Soomaaliyana Kaba daranba. Marka waxa weeyaan, waxaan meesha ka hadlayna waxa weeyaan coronavirus wax ka hooseeya iyaa dadka laayay. Hadduu isagu yimaado, meelaha uu ka noqonayo karisa, karisa waxay tahay meelaha uu ka noqonayo burbur iyo baaba waxaa ka mid ah waddanadeenna. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa la rabaa, diinteennu waxayna bartay laba tallaabo oo la qaado marka cudur laga hortagayo. Labadii tallaabo maanta waa lagu dhaqmo, laakiin nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tallaabada koowaad wuxuu yihi rasuulku: fira min almajduumi ka firaarika min alasadi, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi rasuulku: waxaad uga baxsataa cudurka judaamka la ydhaahdo oo la isqabadsiiyo oo faraha googooya sidaad uga baxsan lahayd libaaxa. Libaax hadduu ku cunayo uu kugu soo dhaqaaqo, waa inaad uga baxsatid. Sidaad uga baxsan lahayd baad cudurkana uga baxsanaysaa. Xadiiska waxaa la yidhi waxaa lagu qaydaa xadiis kaluu nebigu yidhi: laa cadwaa, la isma qabadsiiyo cudur. Marka markay saxaabadu weydiiyeenna wuxuu yidhi: faman acda alawala, kii ugu horreeyey cudurka iyaa qabansiiyey? Markuu cudurku dhalinayay iyaa hortaba keenay? Su-aashaas bay dad fara badan baa qaatay fikradda ah cudur lama kala qaado ee ninkuu Ilaahay u qoray unbaa qaadaya. Rasuulku taasuu saxayaa. Wuxuu leeyahy cudurka asalkiisa Ilaahay baa abuura, ibtilaa buu abuuraa, itixaan uu soo dhaadhiciyaa, laakiin waxaa muhiima inaad garatid inaa cudurka laga baxsan karo oo wiqaa'iya laga hortagi karo. Ka hortagii nebigu muxuu inoo sameeyey? Wuxuu ihi ka baxsa cudurka. Maxay ka tahay cudurka? Meesha cudurka lagu sheego ha tegin, waa kow. Labo, meesha cudurka uu ku fidi karo ha tegin isagana. Waxaa laga yaaba meelaha laysku imanayo. Iminka waddamada qaar waxay dhahdeen 1000 qofi meesha isku imanayso inaad tegina, xafladihii joojiya meelahaas oo kale. Culummada qaar waxay ka fikirayaan wadannada uu ku fido inay dhahdaan salaada jumcaha ha tegina, lianna boqolaal iyo kumaan kun baa isku imanaysa. Fatway ka soo saarayaan, lianna waxaa la doonayaa waxaa la dhahdo ka hortag, sadu dariica, in laga hortago mushkilad. Okay, diinteenu waa cajiib weye. Marka waxay ku leedahay rasuulka kule waxa sal slam ka baxso cudurka judaamka, cudur kasti oo la kala qaadi karaa ka mid a, sidaad uga baxsan karaysay libaaxa. Nin libaax afka u gali kara ma jiro. Cudurna ha doonan, meesha u yaalla ha tegin, hana agmari buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad waa taa weeye. Xadiiskaas waxay ka dhigan tahay shakhsiyadaada adiga ka muslim ah waxaa lagu saaray mas-uuliyad, responsibility baa lagu saaray. Adaa naftaada ka mas-uula, lianna Qur'aanka waxaa ku qoran: walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati, naftiinna hee ha ku tuurina meesha ay ku dhimanayso. Aayad kale wuxuu Ilahay ku yuri: walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima, nafihiina ha dilina buu Ilahay yidhi tabaraka wa tacaala. Ilaahay uu niin naxariis badan yahay. Idan qofka muslimka ah naftiisa bacdallaahi Ilaahay baa ku siiyey, waxaad mas-uul ka tahay inaad ilaalisid caafimaadkeega, naftaada inaad ilaalisid, kobiceega, waxaas oo dhan waa waajib qofka muslimka ah saaran weeye. Idan ta koowaad muxuu nebiguna baray? Ka baxso. Dhakhtaradu iminka waxay noo sheegeen sidee baa looga baxsan karayaa cudurka coronavirus, kayfa nastadiic an nataharaba minhu, sideen uga baxsan karnaa? Waxay noo sheegeen tallaabooyin dhowr ah. Waxaa ka mid a inuu qofku sankiisa iyo afkiisa xidho markuu meelo caama tagayo. Waa ka baxsanaysaa, waa sidii libaax looga baxsanayay. Ila libaax kusoo booday maaha, waa libaax yaroo socda, hintshaw buu soo raacaya, qufucuu soo raacaya buu soo raacayaa. Waa wax yaroo maaragtay yaro khafiifa oon la arkayn, sanku kaa galaya. Idan 2 mitirna waa lagu kala qaadi karaya ilaa imika inta dhakhtaradu sheegeen, waa tibbigii waxay sheegeen. Marka maxaa adi lagaa inaad xidhatid intii wax kaaga soo gelayeen oo dhan markaad tegaysid meelaha buuqa ah, oo ay ka mid tahay meelaha jimamka isboorka lagu ciyaaro. Labo, meelaha maaragtay lagu cibaadaysto ee waaweyn. Saddex, meelaha suuqaqa ah ee wax lagu kala gadanayo, la iibsanayo. Afar, basaska lala socdo. Shan, maaragtay meelaha la farfadhiyo oo sinimooyada, ruwaayadaha dadka galayta. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inay arrintaas ilaashadaan. Arrinta labaad ee dhakhtaradu sheegeen waxa weeyaan gacmahaaga ilaali. Gacmahaaga ilaali waxay ka dhan tahay dad baa jira bahalkii qaba, waxay korayaan, maxaan ku dhahdaa, mascadkii, Maaragtay asaseerkii bay korayaan, maaragtay guryaha dhaadheer loo korayey, meeshii buu taabanayaa, san buu u taabanaya, adna waa ka daba taabanaysaa, waad ka qaadi kartaa. Labo, waa salaamaysaa. Saddex, waxa weeyaan wax uu taataabtay baad taataaban karaysaa, buugaan uu qaaday baad qaadi karaysaa. Waxaas oo dhan maxaa markaa lagu amray? Inaanad gacmahaaga meelaha ay wax ka galaan aanad tegtegin inta badan ilaa aad maydhid. Waxay dhahdeen qofku gacmihiisa ha maydho 20 second ilaa iyo 30 second, nus daqiiqo gacmihiisa ha maydho. Hana ku maydho saabuun amba ha ku maydho waxyaala loogu talagalay in gacmaha lagu maydho, ama biyo caadiyaba si fiican gacmihiisa ha ugu maydho. Taana diinteenu wayna bartay inaan maydhno gacmihiina dhowr goor. Waxay kale inoo sheegeen in la isticmaalo biyo kulul oo milix leh, la luqluqdo, sanka layska shubi karo, dhulka lagu soo qasbayn karo, lagu safayn karo ayay noo sheegeen. Markaas arrimahaas ay noo sheegeen waxa weeyaan waa mas-uuliyadda qofka ka saaran naftiisa oo ah inuunan cudurka doonan, uu naftiisa ka ilaaliyo. Weliba gaar ahaan waxaan u sheegayaa dadka dhulkeenna ku nool ee aynan u maqnanayn, dowladna u maqnayn, wasaaradna u maqnayn, siyaasa wiqaa'iya, siyaasad ka hortagna ayna jirin, quwa wiqaa'iya, xoog wax ka hortagana aanan haysan. Taasaa maaragtay waana ah. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa la waaninayaa, waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu waddan ku dhaco cudur dad fida, in dadka uu ku dhacay meesha lagu xidho, sidaa iminka Jaynuhu sameeyeen, waddanno badanna ay sameeyeen. Dadka uu cudurkaasi ku dhaco in lagu sameeyo xijrun sixiyun, waxa loo bixiyey in la xidho oo si caafimaad ahaan meel loogu xidho. Dadku xadiiska nebiga may fahmi jirin, maantay fahmeen in badani. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ku dhaco daacuunku waddan ood dhex fadhidaan, ha ka dhoofina, haddaad dibadda ka joogtaanna ha tegina. Eeg, waddankii uu ku dhacay daacuunku, dadka uu daacuunku ku dhacay dhexda, iyaka waa in la xidho, halkaa lagu daweeyo oo laga hortago. Kuwa kaleeta ee dibadda ka joogana inay yimaadiin maaha, iyakuna inay baxaan maaha. Sida ayaa yidhi nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Goormuu yidhi? 1400 sano ka hor buu yidhi. Waa markii Cumar binu Khataab uu maqlay daacuunkii la ohan jiray Cimwaas, calool shubankii, daacuunkii kululaa ee ka dhacay Shaam ee laayay dad fara badan oo 18,000 oo qof lagu qadaray oo saxaabo fara badan ay ku dhinteen. Iyaa markaa Cumar binu Khataab isagoo amiir almuminiin ayaa lasoo gaarsiiyey warka, hoggaan buu yahay. Wuxuu ihi waan baxayaa, waxaan tagayaa waddanka uu ka dhacay si aan xaaladiisa uga war keeno. Saxaabadii buu la tashaday markuu Madiine duleedkeega uu joogo. Waxay ku dhaheen saxaabadu, yaa Cumar, ilaa ayn, hagee tagaysaa? Wuxuu ihi waxaan tagayaa waddanka Shaam. Maxaa ka doonaysaa? Waxaasaa ka dhacay. Waxay ku yidhaahdeen markaa saxaabadii labay u kala baxeen, qaar dhaha ha tegin ila uu tashanayaa, iyo qaar dhahda tag. Kuwii ha tagi yidhi waxay yidhahdeen mas-uul baa tee tag, laakiin kuwii ha tagi yidhi xadiis ba u keeneen. Xadiiska iminkaan akrinayno iyay keeneen. Cumar binu Khataab waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin ummadana u naxariista, islamarkaasina diintu marka nas loo sheego waqaaf buu ahaa, uu soo laabmay. Markaa waxay ka yidhaahdeen, afiraaran min qadar illaahi yaa Cumar, ma qadarkii Ilaahay baad ka baxsatay Cumarow? Wuxuu Cumar ku jawaabay kelmad taariikhda gashay oo ka mida kelimaadkiisa taariikhda galay ee loo xafidsan yahay inuu yahay min acdami rijaali lislaam fi taariikh, bal min acdami rijaali albashar, bini aadamka dadka ugu culus uu yahay. Wuxuu yidhi radia allahu canhu, nacam, nafiru min qadar illaah ila qadar illaah. Waxaan ka baxsanaynaa run ahaan qadarka Ilaahay. Ilaahay baa cudurka abuuray, waxaan ku baxsanaynaa qadarka Ilaahay. Caafimaadkana ayaa abuuray? Allah baa abuuray tabaraka wataala. Bibasaata, si caadiya ayuu ugu jawaabay, bicaqliya cilmiya, caqli saynis ah, scientific ayuu ku jawaabay, wixiina uu qanciyey dadkii radia allahu tacaala canhum. Marka labada arrimood midi waa maxay? Waa mas-uuliyadda dowladaha saaran, midna waa mas-uuliyadda qofka saaran. Diinteennu way kala saaraysaa masaa-isha, sida wadaadadan masaakiinta ah oo madaakhilada iyo jaamiyiinta la dhahdee ee jaahiliinta ee dadka indhaha qabanaya ma aha diinteennu. Diinteennu dadka indhahay u furaysaa. Waxay ku leedahay, waryaa, naftaada adaa mas-uulka ah, dowladduna mas-uul bay ka tahay. Dowladda shaqadeediina waa loo diray. Waxaa la dadka meel ku xidh, dawee, dadka kaleetana ka celi inay dadka is arkaan. Waa mas-uuliyaddii dowladda, waa wiqaa'iyadii, waa kahortagii, waa la dagaalankii oo isku jira, waa alwiqaaya walmucaalaja. Ilaan wixii uu dhacay waana laga hortagayaa, waana la daweynayaa, raadka ka dhalanayana waa la yaraynayaa. Hadiya siyaasa. Arrinta labaad ay samaynayaan dowladuhu waa taas. Arrintaas arrinta labaad ee qofku samaynaya wax weeyaan waa arrinta ah Inuu isaguna isdhowro oo uu responsibilitygiisa uu qaato oo uu dadkana ka ilaaliyo, isaguna iska ilaaliyo weeyaan. Marka problemka weyn ee na haystay waxa wey, walaalayaal, annagu haddaan nahay dadka dhulka aan ka hadlaya degan, dee uma filayo inay waxaas ka dhici doonaan. Dowladu inay sameeyaan itaalna uma hayaan, siyaasadna ma hayaan. Waxay wada sugayaan inay dowladaha waaweyn lacag soo diraan oo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysan ay tiraahdo wadanadaasi halis bay ku jiraan, ha loo gurmado. Markaabay odhanayaan meelaha baan diyaarinaynaa, halkaan baan ku xabeynaa, lacag baan u baahannahay. Way ku shaqaystaan systemkan. Laakiin adigu ka muslim sidaa cudurkan iskaga ilaali. Gabdho badan, inamo badan baa soo weydiiyey, sidee baan cudurkan dadkeenna uga ilaalinaa? Waxay u baahan tahay saddexda tallaaba in la qaado: awalan, suma saaniyan, suma saalisan. Awalan waa maxay? Kow waa in sabiilu lwacyi walmacrifa, dadka waa in madaxooga kor loo qaado, waa in indhaha loo furo, waa in la tuso halistu inta ay leeg tahay, meeshay ka iman karayso. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, dawyadu waa inay caddaadaan. Taasi waa ta koowaad weeye, alwacyu. Saaniyan takhyiiru suluuk, dhaqankeenna waa inaan bedilno, waa inaan garanno naxnu mas'uuluun amaama Allah nafaheenna, taana waa inaan qaadano, saa baan ka hortagi karnaa. Saalisan waa inaan sanka kaga tolno dowladaheennu inay qaadaan tallaabooyinka ay qaadi karaan si ay cudurkan uga hortagaan, oo ay ugu horeyso halkaas bixitaanka iyo galitaanka, inkastoo meelaheena laga soo galayo iyo meelaheena laga baxayo aynan ahayn meelo ta'miin ah oo assurance ku jirta oo maaragtay oo la ilaalin kara aynan ahayn. Intaas waxaan kaga baxay cudurkii coronaviruskii.